Bismillahi raxmaan daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijkeena Kulanka Kalsan oo caawa kale aan nooga barateen. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa ama aan ku faaqidaynaa xaaladii magaalada Muqdisho ee soo martay maalmihii ugu dambeeyay toddobaadkiina dhaafay. Haddaba maxaa dhacay? Maxaase xaalka u ahaa? Sidayse Muqdisho u ekaatay? Muqdisho ayaa mar keliya sanqadha xabadda oo in muddo ah maskaxdeedu ay ilowday dib ay ugu soo laabatay kadib markii ay fooda isdareen ciidamada dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamo kasoo horjeeda ama ilaalo gaar oo ay lahaayeen labada musharax madaxweyne ee kale ah madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Dagaalada ayaa ah mid ay dadka Muqdisho ku noole mar keliya sanqadhoodu ay dhagahooda kusoo dhacday, taasoo hore ay u iloobeen ayna ka nasteen in muddo ah, laakiin ay ahayd markii ugu horreysa tan iyo xukun laabashada ama kusoo noqoshada kursiga ee Xasan Sheekh Maxamuud in la maqlo xabada noocan kata. Haddaba maxaa dhaca? Maxaas isbedelay? Sidee wax yihiin? Xaalkuse waa maxay? Xaggeese loo socdaa? Haddaan ku bilowno waxa dhacay, waxaa ugu horreeya waxay ahayd waa markii ugu horreysay oo Muqdisho xabada intaa la dhacaan. Waxaana ku geeriyootay tirakoobka la xaqiijiyey ee rasmiga ah ilaa iyo 13 qofood oo dada oo ah dad shacab iyo isugu jira askar. Sidoo kalena waxaa ku dhaawacantay 189 qofa oo u badan shacabka magaalada Muqdisho. Waxaa jira dad la sheegay inay lagu beeleen, sida haweeney ku nooleed xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, taasoo gurigeeda ugu tegay madfac, lana sheegay wiil ayada dhashay inuu ku dhaawacmay. Aan isweydiine, muxuu salka ku hayay dagaalku? Dagaalkan ayaa sal ku hayay muran ka dhashay in muddo aba jitamay oo ahaa mudaaharaad ay in dhawaalaba wadeen mucaaradka ka soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud oo ay doonayeen inay magaalada Muqdisho ka sameeyaan, kaasoo tiro ka laba jeera hore u baaqday. Tanna ay ahayd markii saddexaad ee uu baaqdo mudaaharaadka. Sababaha baaji ayaa lagu sheegay kadib markii ay goobihii mudaaharaadka laga samayn lahaa amase ay abaabulka ka samayn lahaayeen Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre oo ahaa deegaano ay ku badan yihiin taageerayaashooda, waa sida bulshadu ay sheegaysa, ay galeen oo kale ahaa xaafadda Bermuda ama degmada Howlwadaag oo ah meel ay ku badan yihiin taageerayaasha ama dadka ay ehel wadaagga yihiin mudane Xasan Cali Khayre, halka dhinaca kaleeta madaxweyne Sheekh Shariif uu u guuray dhinaca waqooyiga Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, isagoo degay guri ku yaala xeebta Liido, halkaasoo taageerayaasha ama dadka isaga taageersani uu kula kulmayey kuna qaabilayey ayna kaga arrinsanayeen sidii uu u dhici lahaa mudaaharaadka. Laakiin muddo kooban kadib, gelinkii dambe maalintii ahay bisha saddexda ayaa waxaa ka dhacay dagaal aan loogu aabayeelin, laisuuna farasaari si adag. Dagaalka ayaa xooggiisu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhinaca uu deganaa Xasan Cali Khayre, halkaasoo la sheegay inay ahayd goob ay aad rasaasta daryankeeda noocyada kala duwan dadku ay ku dhagabarjoobeen, qaarkoodna qax degdega uu ku abuuray. Waxaa jira in dugriye ay ku dumeen, in dad ku dhinteen, dadna ku dhaawaceen. Taas waxaa kasii dhibaato badneed kadib markii ergooyin u kala dabqaadayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre ayagoo ku sugan goobtii uu Xasan Cali Khayre kaga joogay degmada Howlwadaag inay xildhibaanadii iyo odayaal dhaqameedyadii uu ku jiray ugaaska beesha Xasan Cali Khayre ee ah Ugaas Cabdirasaaq dhawaan la doortay, ugaaska beesha uu kasoo jeeda Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamuud Cali Ugaas, iyo xubno sanitariya xildhibaano u badan ay goobta ku xayirmeen, halkaasoo noqota meel halis iyo khatar ay ku galaan, naftoodana ay gasho halis dadkii deegaanku noolaa. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ahaa mid aan waxba laysu reeban. Waxaa la arkaya wadada Maka Almukarama ciidamo tirabeel ah oo safan ilaa degaandega xaafadda uu ku sugnaa Xasan Cali Khayre goobo u dhow oo ay isha isaga dhawaayeen ayagii ciidamada kale kasoo horjeeda, kuwaasoo ahaa booliiska Haramcadka loo yaqaan, nabad sugidda iyo ciidamo kala duwan oo dhinaca dowladda ah, halka dhinaca Xasan Cali Khayre ay aad meesha u buuxiyeen xubno askari oo difaacaya isaga amase dhalinyaro hubaysan oo aada u hubaysan oo ay ka mid yihiin xubnaha uu aadka ugu dhowaa amase aada u taageeri jiray xildhibaanka Jacfar oo isagu ahaa guriga lagu faltamaya goob isaga degaan u ah, halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo ayaguna difaac u ahaa Xasan Cali Khayre iyo xubnaha meesha ku jira uu ka mid yahay xildhibaan Jacfar, xildhibaanad Faize Jeyte iyo qaar kale. Haddaba Muqdisho ma u baahneed dagaalkaas? Ma ahayd inuu dhaco? Base waxay ahayd nasiib darro magaalada Muqdisho mar kale ay waayahan dambe ay ka nasato dib ugu soo laabatay. Dabcan dadku waxay leeyihiin waxay ahayd xaalad aan loo baahnayn lagana baaqsan karayay, ayadoo ay suuragal tahay in dhimashada dadka dhinta hadda aanay xisaabta ku jirin, cid lala xisaabtamaya iyo cid ku xisaabtamaysaan aanay jirin, laakiin laga wada hadlayo sidii loogu gudbi lahaa, balse aan laga fikirin lagana hadlaynin xuquuqda dadkii dhintay, kuwii dhaawacmay, hantidii burburtay intaba, taasoo mas-uuliyaddeeda ay dhinacba dhinaca kale ku dhexeeya. Dagaalkaas ayay dhinaca mucaaradku U jihaynayaan dhinaca dowladda oo ay leeyihiin mas-uuliyadda dagaalka waxaa qaadanaya amase ayaga na soo weeraray goobta aan ku sugnayn oon mudaaharaad ka diyaarinayna lagu soo weeraray. Waxa ay leeyihiin inuu yahay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ciidamo isaga ka marqaad, iyadoo dhinaca dowladda Xasan Sheikhna ay sheegayso amase xubnaha u qaabisay dhinaca amniga ay afka ku ballaariyeen in dagaalkaasi uu ahaa miday bilaabeen ama ay keeneen qaybaha ay iska soo horjeedeen ee mucaaradka ah. Laakiin dhab ahaantii marka la eega dhinac kastoo lagu tuuraba, baasha dhabteedu waxay noqotay dhaawac iyo dhimasho ay sababsadeen dad masaakiino oo aan wax dembiye gelin ahna, kuwa mar walba waagii hore iyo hadeerba yahay ay u yihiin marti mar walba in dushooda lagu faltamo. Waxaana beesha caalamka oo arrintaas aada uga carootay ay dhinacyada ishaya u tabiyeen inay joojiyaan dagaalka, wadahadalla la galo. Laakiin waxaa isweydiintu tahay, aan iswarsanne, dhibaatada mucaaradka iyo muxaafidka ama dowladda iyo mucaaradka ka dhex jirta ma gacan shisheeya ku jirta mise aragti kursi oo laysku haystaa? Marka loo eego xaaladda guud ee adduunka ka jirta, sida ay isu bedeshay jihada siyaasadeed ee caalamka, awood sheegashada dhinacyada ka jira, xaaladda ka soo cusboonaata Bariga Dhexe iyo isbeddelka juqraafiyadeed ee ka jira, waxaa in badan oo ah falanqeeyayaashu ay tilmaamayaan dagaalka Muqdisho ka dhacay iyo guud ahaan siyaasadda sida ay u karkarayso dalka Soomaaliya inay tahay miday ku faltamayaan kuwa aanan ahayn mucaaradka iyo dowladda ay ka koreeyaan, jiraanna dalal dana gaara leh oo iyagu ku dul faltamaya dalka Soomaaliya. Haddaba maxaa ka jira arrinta? Haddaan ayada dhinaceeda eegnana, waxaa jirta warar kala duwan oo sheegaya in ishardigan uu u dhexeeya dhinacyo la kala safan dowladda federaalka iyo mucaaradka, oo la kala sheegay inay kala hogaaminayaan Turkida oo dhinaca Masaarida, Sacuudiga iyo Qatar, halka dhinaca kalena sheegay Imaaraadka iyo dalal kaleeto oo ayaga ku garab ah isbahaysi ay ku jiraan inuu yahay dhinaca kasoo horjeeda dowladda oo dhinaca mucaaradka loo tira, walow mucaaradku ay iska fogeeyeen mar walbana ay yidhahdeen ma jirto annaga dowlad saameyn ku leh, balse waxaana isbedel doon. Laakiin marka dhabta laga hadlo, marka la eego xaaladda guud ee dalka sida wax u socdaan, waxaa meesha ka muuqanaya ishardigini inuusan Soomaali keliya ku ekeen, ay tahay awoodo ay jiraan. Waxaana taa tusaale aan usoo qaadan karnaa sida degdegta leh ee dowladda Turkiya arrintan usoo faragelisay, ayadoo haatan ka wada magaalada Muqdisho isu keenkeenid ama u kala dabqaadid dhinacyada ishaya, taasoo muujinaysa jiritaanka inay jirto awoodo ku hardamaya dalka Soomaaliya. Waxaa la ogyahay Turkiya inay dalka Soomaaliya howlo badan oo mashaariica ay ka fulinayso, taasoo ayadu ahayd mid mar walba saaxiib dhow la ah dowladihii dalkan soo maray, markii laga soo bilaabay Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheikh, Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Sheikh maanta. Intuba dowladda Turkiga waxay tahay dowlad si gaara dana gooni ah oo ayada u gaara iyo kuwo guud oo kala dhexeeya Soomaaliya ka fulinaya dalkan. Laakiin dhabtu waxa ay tahay in arinta hadda ka jirta Soomaaliya oo ah mid ay isku haystaan siyaasiyiin wada diidan dhinacana ah kana soo horjeeda muddo kororsiga Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku darsaday, oo ah mucaaradka iyo Xasan Sheekh iyo taageerayaal isaga oo wata ama xubno dowladiisa ah oo aada ugu dhowdhow isaga, oo iyagoona dagaal ugu jira jiritaanka iyo suurtagelinta in sanadku ay sheegeen inay baarlamaan ku ansixeen inay dhamaystaan. Waana caqabada jirtaa haddii aan xal loo helin mid abuuri karta in magaalada Muqdisho mar kale uu falta ka dhaco. Waxaa iyadana dhinacyada kale dhaleecayn xaddhaafa loo jeedinayaa dad badan oo wax magarata ah oo iyagu ku dhibaatoobay, ayna dhibaatadoodu soo ka timid isirdiga ka dhex maray labada dhinac. Ugu dambeyn, markaan dib u milicsano Muqdisho, magaalo soo koraysa kana soo kabanaysa dagaalo ayay ahayd, balse toddobaadkii hore waxay ku waabariisatay amase habeenkii sanqarta dhacdaa ay noqotay mid baraarug cusub iyo feejignaan cusub bulshada kusoo korisa, ayadoo dadku dhegaha u taagan yihiin ayna u tooghayaan maxaa xigi doona, ayadoo aan la ogeyn xaaladda haddii aan xal laga gaarin sida ay ku dambayn doonto. Balse dad badani oo ah samajeclayaal dadaal ugu jiray in dalka Soomaaliya uu ka badbaado ay wadaan howlo dadaal ah oo ay ku doonayaan in xal laga gaaro. Laakiin dhabtu waxa ay tahay isirdiga siyaasiyiinta iska soo horjeeda, danaha dalalka shisheeye ee kala duwan ee mid walba tiisa u ordamay iyo xaaladda shacbiga Soomaaliya inay tahay kuwa aan isqaadi karin oo iska hor imaanaya, dhab ahaantiina keeni kara in dhib weyn dalka uu ka dhaco haddaanu imaan caqli taliya iyo maskax fayow oo kala furdaamisa mashaakilaadka la isku hayo. Mahadsanadiin.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga.
Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.